Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina. Hadduu Alla idmo, videoga hore waxaan ku sheegnay inaynu bilaabi doono course-ka la magacaabay NumPy library oo luqadda Pythonta ah ka tirsan, ama mid kamid ah library luqadda Pythonta, taas oo loo isticmaalo for data analyst, in xogaa lagu taxliiliyo, gaar ahaan xogaa numericalka ah. Marka badanaa waxaa isweydiin mudan oo dadka badanaa isweydiiyaan, data scientist ama data science, data analyze, maxaa farqa u dhexeeya? Farqa waa maxay data scientist iyo data, yacni marka qofkan ku yidhaa data scientist baan iyo qofkan ku yidhaa data analyst, waxaa farqa u dhexeeya? Horta faraq badan baa udhexaysa marka la joogo dhanka shaqaan iyo marka kale, inkastay isku soo dhow yihiin, laakiin saddex shay baan kaaga tilmaami doonaa. Kow oo aanaad ku iloobeyn, horta waa inaad ila aqoonsataa data science-ku inuu ka guda ballaadhan yahay data analyzer. Qodobkaasi laasmi oo data scientist uu ka guda ballaadhan yahay data, yacni yaa hooseeya data analyzer, oo kan waxa weeyaan waa culuumul bayaanaat, waa cilmiga xoogaa la xidho, kanna waxa waa xogtii oo la analyze garaynayo. Intaa waxa kasii ballaaran sawir halkan ayaynu iskula ogaan karaynaa. Qofka data analyticsku waxa uu sameeya data query, inuu xogtii uu doono oo kale, tusaale xog loo soo diyaariyo oo kale, oo qofka researcherka marka horta xogta keena, xogta ayaa keena, researcherka keena. Xogtii in la query gareeyo oo wax laga baadhbaadho data analyticska ka mas'uula. In xogtii la gedigediyo oo data wrangling ay la macna tahayna waa data analytiska. In xogteena nidaam statistical loo matalo waa data analytics. In xogta la analyze gareeyo waa data analytics, oo wuxuu ku analyze gareyn barnaamijyadan hore kusoo baran, haddii Python noqonayso, haddii Excel noqonayso, haddii Power BI ku noqon, haddii SQL ay adeegsano. Xogtii lasoo bandhigana data visualization isagoo adeegsanaya library loo yaqaanay Matplotlib data analytics. Inta shantaas shaqa iyo wax iyo hoos kala saga imid, laakiin xogtii data so in la doono xogta halkii ka imanaysay oo researcherka uu la socdo oo kale waa data science. In xogtii la clean gareeyo oo xogta wixii khasaxan wixii khaldan laga saaro isaga ka mas'uula. Xogteeni statistical in xogta in resultigii la tijaabiyo, evaluation lagu soo la qiimeeyo in xogtan saxsantay ka. Tusaale kale, maanta waxaad ka soo qaadaan jaamacad Hiblaayo waxay doontay in xogtii in ay ogaato ardaydu halkay uga timaada. In xogtii la xaliliyo oo analyze gareeyo waa data analysis, laakiin xogtii wixii soo baxay la qiimeeyo, la yidhaha waxaan ma saxba oo ardaydu waxay ka imaadeen magaalo Hiblaayo iyo tuulo Hiblaayo, in evaluation lagu sameeyo oo resultigii soo baxaa la tijaabiyo waa data science. Qodobkaas sax may? Example kale, dowladda waxaa isir waxaad ogaataa, u fiirso, dowladda waxaa isir waxaad ogaataa dadka aad u raacyadiina ama idin hoos yimaada, yacni genderkooda, ma raggaa badan mise dumarkaa badan. Markaa researcheraa la diraya, way doonayaan, xog bay keenayaan. Xogtii yaa la analyze garaynaya? Waa data analytics, oo ma raggaa badan. Deetana waxaa soo bixi doonta tusaale 80% waa dumar, 20%na waa rag. Yaa shaqadaa qabtay? Waa data analytics. Laakiin ma dhow in la qiimeeyo oo la yidhaahdo suurtagal maaha oo data siday dadku u dhacday inay 80% dumar yihiin, oo wixii la tijaabiyo oo la howlgeliyo, data science-ka ka mas'uula. Marka halkan waxaan kugu diyaariyey ilaa afar video oo ka warramaya farqa udhexeeya adu computer science si guud ahaan uga warramaya, oo inanka loo yaqaana Gamadiid baad soo daawan doontaa. Si guud ahaaneed wuxuu kala saaraya computer science IT-ga. Videogana nin loo yaqaan Cabdiraxmaan Caseyr baale wuxuu kaga warramaya sida noqon karaysa data analyze. Marka 2 minute oo keliya waad soo daawan doontaa. Videoga halkan aan kugu diyaariyana waa Cabdiweli Khaliif inanka loo yaqaano, oo isaguna kuu sheegay computer science-ka xirfad ma leeyahay, yacni computer science-ka muxuu qabtaa buu kaaga warrami doona, halka kii hore uu kaaga warramay data analysis oo keliya. Inankana wuxuu kaaga warrami doonaya faa'iidooyinka cilmiga computer science-ka, oo waa Mahdi Maa'id, isagana waad soo daawan doontaa. Marka insha Allah video badan oo sharaxaya jira data science iyo data analyzer-ka farqiga u dhexeeya oo English ku baxaya, oo hadda inkaan ka qortay data analyzer vc data scientist waad soo daawan karaysa, oo aad iyo aad u sharaxaya. Hindiyaan ha ugu bataan ama qorooyinka kale ee ha noqdaanbe. Tusaale videogaas oo kale waad soo daawan karaysaa. Farq weyn intan aan sheegay in ka badan oo 100% kana sii saxsanaan karaysa kuusii sheegaya. Inankan isagu wuxuu sii bandhigayaa saddex: data science iyo data analysis iyo data engineering, farqa udhexeeya waa maxay? Marka videogaas insha Allah isagana waad soo daawan doontaa waa haddii luqadda Ingiliishiga.
Welcome to another Recall by Dataiku video. Today we are going to talk about the difference between a data scientist, a data engineer,
Waxaan videogan ka warrami lahaa buu kuleeyahay data science iyo data engineerka iyo data Analysterka farqiga udhexeeya.
And a data analyst.
Marka iyadoo luqada Carabidana waad sii baari karaysaa, waad heli karaysaa. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.